Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, meel kastaad iga daawanaysaan waa idin salaamay. Salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta maxaa rabaa inaan ka hadlo caruuraheenii Soomaaliyeed iyo qofku markuu dhalinyaro yahay dhibaatada haysata. Siiba waa sii kala qaadayaa insha Allahu tacaala. Intaan ka hadlin ka hor waa inaan idiin mahad celiyo. Subscribe-ka waxaan helay, maasha Allah, 800. Weli 1000-ka ma gaarin yaa. Insha Allahu tacaala 1000-ka waa gaarinaa iyo kasii badan insha Allah. Horena maxaa idinkugu sheegay? Haadka samada duuliyo hee diinkuba u siman calafaa idin dhaha. Dadka malaayiinta subscribe-ka haysta iyo aniga subscribe-keyga oo iska diidiin ah, calafka waa u simanahay. Like-ta, commentiga macnaha soo badiya insha Allah. Ha, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah xamdan kasiiran. Horta waa inaa Ilaahay uga mahad celiyaa, Ilaahayga ii suurtageliyey labadeeda shaqo si nabadgeliya inaan aan kusoo dhamaystay. Alxamdulilah, anoo caafimaad qaba, gurigeyga nabadii caafimaad Ilaahay igu keenay. Alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiira. Ay waqti, ay yoom, ay second, ma fahanteen, ay daqaa'iq. Alxamdulilah, كل every day we have to say alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anytime we have to say alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax kasta oo ku hirgalana Ilaahay inaad uga shukrisid weeyaan oo tiraahda alxamdulilah xamdan kasiiran walaka shukran shukran kasiiran. Mahadcelinta Ilaahay u sugnaatay. Mahadcelin ka bacdi, waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadka subscribe 800 ii gaarsiiyey. Aad ay u mahadsan yihiin iyo intaan siininba waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta sidaan hore idinkugu sheegay, caruurihii hore iyo caruuraha maanta farqiga u dhexeeya. Caruurihii hore waxay ahaayeen caruuro, maxaa la yiraahdaye, aruurta inta la kiciyo, maxaa la dhahaye, canjeelada duba, daarada xaaqa, shaaha kariya, maxaa la yiraahdaye, iskuulii dugsiyo u kala kalaha oo haddana markay yimaadaan, maxaa la yiraahdaye, amba iskuullada marka qaarkood markay ka yimaadaan suuqa hore usoo maro oo adeega. Maasha Allah, dad hadhow karay ahaayeen caruurihii hore. Laakiin caruuraha maanta, walow caruurihii hore laftirkooda aynan saas wada ahayn, laakiin mostly 90% waxay ahayn caruuraha hadhow karay ahaayeen. Waxbarashadoodii iyo shaqadii guriga schedule lifekooda ku jirtay. Walow salaadiiba qaarkood ay ku yarayd, haddana mostly markaasi waxaan qirayaa inay ahayd dad hard worker ah. Caruuraha maantana marka caruurihii hore marka waxay kaga duwan yihiin caruuraha maanta waxaa weeyaan waa mid aad iyo aad u kala duwan, ma fahanteen? Great difference ayaa u dhexeysa. Caruurihii hore markii la kiciyo, walow qofka markuu dhalinyaro yahay oo aada u hurdo jecel yahay, haddana maskaxdiisa ayna ku filnayn oo maxaa la dhahay u baahan yahay in xagga maskaxda laga caawiyo. Marka markasta ay joogaan carruurta waxay u baahan horta xagga maskaxda in laga dhiso oo laga caawiyo, amba si psychology uga dhis amba si canaan uga dhis. Si uun caruurna canaan bay maskaxdooda ku dhisanta, waryaa samee, waryaa yeel, waryaa kan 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 laga daba wado weeyaan. Caruurna adigoona ka waalin in ayar si psychology aad tirahdid sana kuu fiican, kana kuu fiican. Way ku dhegeysan jireen caruurihii hore. Maxaa la dhahaye, waanada waalidka waxbay ka qaadan jireen, amba ha yaraato amba ha badnaato, ma fahanta? Waxunbay ku dhaqmayeen. Laakiin caruuraha maanta maxaan ku aragnay? Marka loo eego caruuraha maanta jirta, caruuraha maanta jira waxaan ku aragnay waxyaabo cajiiba ee u horeyso qalbi qalalnaan ay u weyn tahay, dhageysi la'aan, Waanadaadii iyo waxaad u sheegaysid, waxaad ka wacyigelinaysid inay iska ignore gareeyaan. Waxaa lagu arkay caruuraha zamankan, maxaa la yiraahdaye, halka caruurihii hore ee schedule lifekooda ay ugu jirtay barashada maadiya diiniya, caruurta maanta haddaadan ku push garaynin amba aadan ku pull garaynin, schedulekooda aada gacanta ku haynin, waa halaabaya. Ma fahanteen? Caruuraha maanta marka fursado badan, khaasatan caruuraha maanta, caruurahoo dhan ma wada ah, caruuraha fursadaha qaaliga haysta, Ilaahay fursado qaaliya soo ku arsaaqay, soo siiyey, amba hore usoo siiyey, amba haddana haysta ee aan ka faa'iideysan. Fursadahaas waxaa kamid ah fursado waxbarasho. Caruuraha mostly ma helaan fursadaha waxbarashada, haddii aan lahayd maadiya, haddii ahaan lahayd diiniya. Caruuro haysto oo aan ka faa'iideysanayna la arkay chance waxbarasho dowladda ka bixinaysa. Dad caruuraha reer galbeedka ku nool oo kale, amba Maraykan ha deganaada, ama Ingiriiska ha deganaada, amba wherever oo reer galbeedka oo kaga nool yahay, westernka kaga nool yahay, way yar tahay inta ka faa'iidaysato fursadaha qaaliga haystaan. Marka markii taa laga soo tago, marka diiniyada kuu soo hartay. Tan diiniyada horta xagga iska dhig, kitaab Quraan iyo salaadba adaaba sheegaya. Caruuraha zamankan jiro, caruurihii hore loox bay wax ku barteen, waxay wax ku barteen subac, waxay wax ku barteen hingaad, alif axmaala baa hoos kaala, alfi kordhi baa, alif loos dhe, alif laagooda, ana alifow lama kordhabo, in alif lama hoos dhabo, in alif lama gooda. Hingaadya noocaas wax kusoo barteen. Halka maanta ay, maxaa la yiraahdaa, green book wax la yiraahda hingaad ka bartaan oo carab oo carabi lagu soo daabacay oo shaqladii oo dhan lasoo koobay. Waxbarashadii hore waxbarashada maantaaba kala duwan xitaa, iska daa caruurihii hore caruurihii maanta. Ma fahante? Waxbarashadii hore qaacido dheer ay ahayd, halka waxbarashada maanta wax walba lasoo gaabiyey, haddana inaan ka faa'iideysanaynin caruurheena Soomaaliyeed. Nasiib darada haysatan kuu sheegaya. Tii maadiyada ahayd ee dowlad ka bixinaysay ma rabaan inay wax ku xaadiraan. Waxay u wada bareereen shaqooyinkan xamaaliga ah. 90% shaqooyinka xamaaliga la wada aaday, ayagoo generation ah, dhalinyaro ah, yaa ee haysta fursado waxbarasho ayaa xamaali la aaday. Okay, markuu ilmihii dhalinyarada ahaa ee aad rabtay berito inuu mutacalim ama mujaamici inuu ku noqdo oo la rabay inuu ku garab istaago, markuu shaqo xamaali isku tuuro asigoo da'yar ah, jaaniskiis waxbarasho uu lumiyo, maxaa moodeysaa kuwii kale kuwaana haysan? Maxaad moodeysaa? Waa wax impossible ah, ma fahante? So marka maadaama ay saa naqatay, waxaa fiican in caruuraha aan xagga maskaxda ka dhisno, xagga maskaxda inaan ka dhisno. Waaba haddayna maqlayaan ama na dhegeysanayaan. Qaarkood waxaa loo arkay markaad wax ush aada wicisid in qolalka laysku xiro, agaa aamuso, layska kaa ignore gareeyo, waxa ka hadlaysid amba warba loo hayn, adiguna wacyigelina waana ku disha. Marka waxaa inoo fiican inaan caruurta aan u dhimrino, u dulqaadano. Horta samir iyo dulqaad Alla nagu arsaaqo. Horta wax walba waa laisku itixaamayaa. Walaada lagugu itixaamayaa, horaan uga soo hadlay, soojka lagugu itixaamayaa, zawjada lagugu itixaamayaa, nolosha dhan imtixaan iska ah. Shaqada imtixaana kaasoo kaa qabsanaya waxyaabo badan oo dhinac walba Ilaah kaa itixaamaya. Dhinac walba ayuu Allahu subxaana watacaala warqadaha cadcad ee imtixaanka ah uu kugu dhiibayaa. Waxaad ku jawaabtidna adaa lagaa rabaa. Marka Jawaabta imtixaankaas waxaad bixin lahayd adaa lagaa rabaa. So Ilahay hortar Allah nagu arsaaqo, maxaa la dhahay, sabran jamiilan. Waalid haddaan nahay inaan sabarna weeyaan. Dhalinyarnimo waa soo marnay, ma fahanta? Dhalinyarnimo waa soo marnay. Qofka markuu dhalinyar yahana waa half mental weeyaan, maskaxdiisa ma buuxdo. Wuxuu u baahan yahay dulqaad, dulqaad, dulqaad. Ilaa waalidiintana cafi yaa. Sometimes waxaas dhahdaa, reer markaa dhalinyar maadaasaa u dhib badnaa, maadaasaa u dhigaadkaa, maadaasaa u qalbi qalalnaa yaa. Marka Soomaaliya caruurihii reer galbeedka joogay waxbarashadii waa looga taagla'ya, maadiya, diiniya. Inta wax baranayso waa in yaroo oo, maxaa la dhahaaye, Allah subxaanahu watacaala u naxariistayoo hadalka waalid maqlaya. Kaaga sii daran waxaa lagu sii arkay shaqooyinka xamaaliga ma la aaday, ma laysku shubay meeshaan, maxaa la yiraahdaa, akooma nin walba shilinkiisa akoonkiisa ku dhacayaa, wuxuu doono kala baxayaa, kuma control kartid. Halka waddankeena markii la joogay, hooyada gurijoog ahayd, caruurteedii dhex joogtay, ay kala nidaaminaysay, ay kala hagaysay, yaa ay wax walba, maxaa la yidhaahdaa, maskaxiyan ku kala maamuleysay. Hooyooyinka hadda guryihii kasoo wada baxay, wada shaqo tegay, caruur xaggee ka ogta? Hooyo shaqaynaysa ee caruur waxbarashadooda xaggee ka ogaanaysaa? Kow, aabe shaqo tegay, labadii hooyadii aabihii isku dhinac ordayaan, caruurta dhexda ka baxaysaa. Ma fahanteen? Caruurtii dhexda ka baxaysa haddayna hooyadii aabbaa si wada jira caruuraha aynan u feeljignaanin, ayna dhagaha u furin, ay maskaxdana u furin, caruur dheexaa khadkii ka baxaysaa, wallaahi alcadiim. Soo marka waalidiinteena Soomaaliyeed waa waalidiin aada u dulqaad badan, aada u samir badan, aad iyo aad iyo aad, 100% 100%. Wadamankan reer galbeedka cunuga rule-ka guriga hadduu raaci waayo, "Get out my house" laleeyahay. Axsaa lama sameynayo. Ama gabar ha aato ama wiil ha aado, hadduu rule-ka guriga hooyadii aabbaha u dejiya hadduu raaci waayo, ixsaan lama sameynayo. Anagana caas waalidiinkeena gurigan ku haysanaa, gabadha noogu caansan iyo wiilka noogu caansan. Bal fiiri dadkeena Islaamka ah siduu Ilaahay samir noogu irsaaqa arka yaa, siduu Allah subxaana watacaala uu samirka noogu arsaaqa. Bal arag ban sooraygaraa lahadaya, cabitaana hoos idinka dhaca soo qabsanaya. Marka Soomaali Maxamed, channelka kor igu qaado koo dhaha. Caruurteenan qofka rabo inuu hortooda caruur keeno reer galbeedoo, ku talagal, ku talagal shar iyo kheyr, shar iyo kheyrba ku talagal. Waa imaa inuu wanaagsanaado oo Ilaahay waafajiyaa fursadaha qaaliga Ilaahay ku arsaaqay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maadiya tahay, hadday diiniya tahay. Mid ka faa'iidaysto, kuwa ka faa'iidaysto waa imaa Ilaahay ka dhigay. Waa imaa oo inuu shaydaan dulleysto oo waalidkii iyo asiga isnacaan, waalidkii asiga hee inay isnacaan, ee isku dhacaan. Waayo, isku dhac maxaa keenaya? Marka isfaham la-aan. Waalidka ilmihiis muxuu rabaa? Cunug wanaagsan, hagaagsan oo tarbiyeysan. Saaxiibi ay la yaabinayaan dharkeyga, dharka shaqadan aan kusoo duubaya. Cunug hagaagsan oo straight ah yaa, cunug hagaagsan oo straight ah yaa. Bismillah. Inuu u noqdo yaa.
Cunugina ma fahansana. For example, waxaa tiri, "Kaal, 20 minute reading aan sameynaynaa," ama kitaab soo qaada tir, ama book soo qaada tir, waxunbaad u dirta. Ma ku aragteen cunugii inuu wax qiraa'adiiba ka dhuumanayaba markuu qiraa'o maqlo? For example, hoosuu ku ciyaarayay, example saa caruurteedna ku aragna aan ka hadlaynaa, hoos buu ku ciyaarayay, waad usoo degtay, waxaa tiri, "Waryaa amba naayaa, hey, come on, we have to read 20 minute reading, we have to make 20 minute reading aan sameynaa," tiri. Xitaa maan tediya, 20 minute reading aan sameynaya, kitaabka soo qabaa tir amba buugka soo qabo. Okay lagu dhahay, koraa laguu daba maray, adigu waad sugtay. Waxaa sirtuu maqan ah, wax uun sii qaqabo big wuuba kuu loo siiyaba. Timeka shaqadii baa kaa gaadhay, big waa cararta hooyadii amba abi. Cunugaas marka goormuu ka faa'iidaysanaya jaaniskiisa? Marka Ilaahay caruurta Allah noo hagaajiyo. Caruuraha reer galbeedka lagu hayo, caruura noocaasay u bateen. Shilinkooda ma arkeysid, xoogooda ma arkeysid, waa lagu dhiga adag yahay, waa la madax adag yahay, war ma galaayo, madaxiisa barko muu xirmaayo ama madaxeeda barko muu xirmaayo, waa laga yaaban yahayba. Marka waxaa isweydiin leh, caruurta hore walow ay inta ladan ay iska yarayd, mostly ay baahi wax ku barteen, canjeelii dalac bilaash wax ku barteen, ama canjeelii saliid cadeey wax lagu soo wada bartay, caruuraha maanta ayagoo talaajada u buuxdo waxbarashada looga taaglaya Soomaaliya. Marka yaa qaldan? Ma anagii baa qaldan? Waalid ahaan maa qaldan, mase awlaadii baa qaldan oo qurbaa ula soo cararnay? Jawaabteeda commentiga igu soo reeba. Soo marka intaasaan kusoo koobaya videogeyga, iga raali ahaada, 17 minute inaan ku dheeraada maanan rabin. Maxaa la yiraahdaa, Allah subxaana watacaalana Allah nagu kaalmeeyo, awlaadana Allah noo hagaajiyo. Maxaa la yiraahdaa, imtixaankaas yaraa lagu arkay caruurihii qurbaha joogay amba caruurihii lagu haayay reer galbeedka, yaa kuwa maanta hooyada maanta qaxooti ku joogto ilmaheeda ee u hagaagsan, yaa ee isdhehaysa, maxaa la dhahaaye, maanta reer galbeedka sidaa la tagtid ilmahaaga waxbarasho fiican ay kuu helayaan aad ku haminaysid. You never know what they become, you never know that waxay noqonayaan, ma ogid. So marka waa inaa ahaataa hooyo ad adag, stronger, dulqaad badan, otherwise adii caruurta waa isdeynaysaan. Adii caruurta ama wiilal ha ahaadaan amba gabdha ha ahaadaan amba gabdhii wiilal isku jira ha ahaadaane, isdeynaysaan. Markaad qurbaha usoo cararaysid, Ilaahay waxaa weydiisataan inuu Ilaahay kaaga fidnayn, inuu Ilaahay kaaga qaribin, adigana ku qaribin. Yaa maxaa la yiraahdaye, waalidkana qaribmin, awlaadana in kaa qaribmin, Ilaahay nagu wada hanuuniyo ayaan weydiisanaynaa. Midda saddexaadna waxaa weeyaan, caruurta markay kaa ku carageliyaan, habaar ha ku boobin, habaar ku boobin. Kafkeena geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Waa la ogyahay, way kaa xanaajinayaan, qaraarkay ku dhadhan siinayaan, koobka sibirka ah bay kuu shubayaan, ku cabsiinayaan. Koob sibir ah bay intay kuu shubaan ku cabsiinayaan. Maxaa la rabaa? Fasbir, ina Allaha maca saabiriin inaa naqatid. Yaa fasbir sabran jamiilan. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin rajeynayaa khayri, wanaag, sharaf iyo cizo iyo karaamo. Yaa commentiyadiina quruxda badan waa arkay, afarta qofood oo commentiga channelkayga kasoo bixisa waa arkay, maasha Allah. Ka badan waa idinka sugayaa. Su-aasha idin soo dirane hadda xusuusnaada oo yaa Waalidkaa qaldan mase caruuraha qurbaha loola soo caraa qaldan mase qurbihii baa qaldan oo qaldan aan ku darayaa? Waayo ilmihii hore dhereg baahida wax ku bartay iyo cunuga maanta talaajada u buuxdo, yaa smart ah? Smart yaa cunuga talaajada u buuxdo, yogurtka wuxuu cuno, wuxuu cabo aan ka walwalaynin, chickenkiisa adduunkiisa Ilaahay isu duldhigay, maanta caawa hadduu seexdo beri maxaa cunay aadan ka fikiraynin, iyo cunuga canjeelada iyo saliid cadeyda kusoo koray iyo dalac bilaashka bilaa hilibka ah kusoo koray, yaa smartsan, yaa aqoon badan? Tartan ha in la geliyaa fiicnaan lahayd. Caruuraha fuqarada wax ku bartay iyo caruuraha maalqabeenada dhalay, amba qurbaha ku koraan amba dalka gudihiisa ku korane dhereg ku koray, yaa smart ah, yaa aqli badan, yaa hard worker ah, yaa cilmi badan? Aniga 90% waxaan aaminsanahay, 99% inay ilmaha fuqarada ku koray, saboolnimada ku koray, ee amba waalid la-aanta ku koray, ee rafaadkii silaca ka dhargay, ee gaajada ka dhargay, yaa kuwaas inay ugu aqli badan yihiin, uguna cilmi badan yihiin, uguna dulqaad badan yihiin. Taas ayaan aaminsanahay. Marka weligaa iyo Allaha cunug dhereg ku koray natiijaha ka sugin inuu Ilaahay ku wanaajiyo mooyaane. Cunug dhereg ku koray, maxaa cunay, maxaa cabi, talaajada loo soo dhaamiyey, yaa saas jaq talaajada looga soo dhigay, kibir inay ka qaadaan mooyaane, yaa ha ka sugi inuu naruuro iyo naxariis iyo mawadda waraxma iyo jacaylna ka heshid. Inuu Ilaahay u naxariisto mooyaane, waa imaa mid naxariis Alle Ilaahay sii waalidka u dhimriya mooyaane. Marka caruuray, haddaad dhereg ku kortay ee Ilaahay nimcada ku siiyey ee talaajada Ilaahay kuu buuxiyey, yaa fadlan waxaad fiirisaa caruuraha baahida ku koray, waalid la-aanta ku koray, waxbarasho la-aanta ku koray, ee aanay haysan wax dugsi ka bixiyo, ee aanay haysan wax iskuul ka bixiyo, ee silcay, ee qaawan. Hoos u eeg, adigana is eeg. Yaa adiguna is eego, siduu Ilaahay kugu nimceeye eeg, caafimaadkii arsaaqda iskugu kaa dara eeg, fiiri labadaada waalidoo dhinacyada kaa taagan eeg, oo waxbarashadii maadiya diiniya kaa caawinaya eeg. Haddaadan intaas eegin, weligaa ma aqliyeysanaysid. Weligaa doqon hooseeya, isla weyn ee liitay, baktiyey baa noqonaysaa. Ma fahantay? Laakiin haddii aad og tahay caruur baahan inay jirto, aad og tahay caruur qaawana inay jirto, aad og tahay caruur aan labadooda waalid haysan, hadduu haystan amba hal waalid haysta, amba aabihii haysta amba hooyadii haysto, oo labadood midkood ka maqan yahay, yaa dhibaatada uu dareemayo iyo xanuunka uu dareemayo, yaa haddaad ogaan lahayd, maanta labadaada waalid kuma caasiseen, dhaqaalaha yarkaa shaqaysatidna kama baqaysheen, mana samayseen damiinnimo wax la yiraahdo. Waxbarashada ayaa qiimo kula lahaa lahayd. Adigoo waxbarasho, fursado waxbarasho lena, shaqooyin xamaali kama dooran lahayn. Marka caruurta Soomaalida reer galbeedka joogtahay, waxaan kuugu waaninayaa, fadlan jaaniska Ilaahay ku siiyey ha dayicin, fursadda Ilaahay ku siiyey ha dayicin. Yaa waa lagu weydiin. Caafimaadka fursad ah, firaaqadaa fursad ah, dhaqaalaha kugu socdaa fursad ah. Hadday maadiya tahay, hadday diiniya tahay, kulli dhaqaalaa lagu bixinayaa. Wax free ma lahan, anything free ma lahan. Soo marka caruurta Soomaaliyeed waxaan ka waaninayaa oon ka waaninayaa inay iska daayaan jaanisyada Allah subxaanahu watacaala siiyey ee dayacayaan, inay iska daayaan ayaan Ilaahay ayaan ku waaninayaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiinayaa hanuun, inuu Ilaahay hanuuniyo. Allahuma inni as'aluka hudaa watuqaa walcafaafa walghina. Ilaa awlaadana noo hanuuni. Allahuma aslix awlaadana awlaad almuslimiin. Allahuma aslix awlaadana awlaad almuslimiin. Allahuma aslix awlaadana awlaad almuslimiin. Allahuma aslix كل مرادنا ومراد المسلمين يا رب العالمين. Fadlan channelkayga subscribe, like and share asxaabtaada haddaa ka heshay. Maanta waa qiirasnaa, waayo caruuraha marmarka qaar markay ciil kugu dilaan amba ay ku carageliyaan, maxaa la dhahaa, waxaad u baahan tahay wax ku dhiirigeliyo. Adi laftarkaaga waalidaa tahay, Wax kuwaaniyaad u baahan tahay, wax ku dhaho u sawara u baahan tahay. Haddaadan haysan, adii caruurtaada waxaaba qarka u saarantii inaa isnacdaan oo kala fogaataan. Ma fahanteen? Laakiin Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay diin macaan, wuxuu nagu arsaaqay samir. Ma fahanteen? Marka waxa ilmo Soomaaliyeed ku dayacan qurbaha haddaad aragtaan, dhagaha ayaad faraha gashanaysaan, ama homeless ah ama gangs ah ama drugs ah, waad yaabaysaan. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaah waxaasoo kale hanooga dhigin. Ilaah noo hagaaji, Ilaah noo hagaaji. Adaa hagaajis iskale, adaa hanuuniya. Ilaah noo hanuuniya. Allah, allahuma aslix awlaadina awlaadi almuslimiin. Hadda ka hore waxaa maqlay Sheekh Sudeysi, Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi oo yar ah, waxaa la yiri asoo casuumaad sameynaya. Iga raali ahadiya, qisadan yar inaan si gooni usoo duubaan rabay, laakiin aniga waa un maqlayaa, xaqiiqda ma hayo. Iga raali ahaada haddii beentaana, ilaa naga cafiyo, haddii runtaana waaba run. Waxaa maqlay sheeqan Qur-aanka tajwiidka ka akhriya Maka Almukarama, Beytullah, imaamkana marmarka ah ama mustalka ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sudeys waa taqaanaan. Sheekhaas aad ugu xiranahay, waa cod macaan yahay, qiraa'adiisa Qur-aanka aad u jeclahay. Sheekh Cabdiraxmaan Sudeys isagoo yaro baby ah oo socodka la dhacdhacaya, waxaa la yiri baa aabihiisa casuumaad, familkii hooyadiisa aabihiisa casuumaad qabeen, dad martiba u imaanayeen. So marka dadkan carruurta waxay sameeyaan la yiri, maxaa la dhahaa, waxay sameeyaan mara caday gogolaan cuntada markay diyaarinayaan. Miiskii baa lasoo sharxayaa, maracadaa gab lagu siinayaa, maracadaa inta gab lagu firaasho baa cuntadii ayuu nooc lasoo dhigayaa. Cunugaanoo hata qataqle imaawe yaa maradii go' hasiyaa la yiri. Aan waa saan maqlayaa qisadaas, qofka ii sheegaani ma xasuusto. Go'dii uu siiyey, cuntadii dhamaa dhulkay daadatay. Hadda gogol camirneed uu hal mar daadiyey. Waxaa la yiri hooyadiis may habaarin. Allah yabaarik, Allah yadiik, Allah yadiik ya xabiibi, Allah yadiik ya xabiibi. Anaga ma dhihi lahayn kut ha ku dile, inkaar Allah kugu ridee, balaayo meel dar ka baxe babababa aan dhihi lahayn, waa u tiri lahayn. Yaa meel daran ka baxe, cunugaa muxuu ahaa dhibka badana, qababac qashax, balaayo Allah ku ridee, cunugaanaan banacay, kanaan banacay aan dhihi lahayn. That's why caruurta Soomaaliyeed habaarka lagu boobsiinayo ayaa saameyn ku reebanaya. Fadlan ha habaarin ilmahaaga. Ilmahaaga malaa'ig maahan, qalad way sameynayaan, waalidka baaba qalad ka dhacaya. Kul ibni aadama qadaa, ma fahanteen? Bini aadan kasto qalad wuu ka dhacaa. Ma jiro ruux malaa'ig ah oo saliim ah oo maxaa la dhahay waxba qadaf ka dhicin, ma jirto. Ma fahanteen? Marka caruurta qaladaadkooda wuu soo noqnoqda. Anagana markaan caruurta ahayn sidaasaana lagugu soo dulqaadanayay. Marka anaga caruurta ahayn, markaan weynaano unbaa weynaada wanaagsanaada naqano mooyaane, qaladaadkeena laga yaaba inaa ayagaba ka dhib badnayn. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ducadii hooyadiis u duceysay ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Maantana waa kaasaa nin aad Ilaahay Qur-aanka u baray, xaafidil Qur-aan ah, waxaa la yiraahdaa imaam ah, meesha ugu khayrka badan muadinka, maxaa la dhahaa, imaamka ah beydka Ilaahay meesha ugu khayrka badan. Ma fahanteen? Xaajka, ma fahanteen? Marka maasha Allah, ilmihiina habaarinina, habaarka saameyn ku reebana, ducadana way ku hanuunayaan. Marka always hadday ku kaa xanaajiyaan, please waxaa tirahdaa Allah ku hanuuniya, Allah yadiga dhah, Allah yadiga xabiibi, Allah yadiga. Carabka wax weyn kuma ahan, waa ogna, waa caroonayna. Dadkeena Soomaaliyeed habaarka naga soo horeeya. Soomaali wuxuu Ilaahay halaag ugu sii badinaya. Allah yadig ma naqaano. Allah yadig qof ku dhibo ma dhihi lahayd? Yaa Allah yadig ya xabiibi ma dhihi lahayd? Amba ilmahaaga ha ahaadaan, ama zoojkaaga ha ahaada, ama zoojadaada ha ahaatee, xitaa zoojadaada hadday ku dhibto, yaa naag dhib badanoo eraley ahoo karaahiye ahoo, maxaa la yiraahdaa, aan lala noolaa karin xitaa hadday tahay, fadlan nina u duceey. Xaaskaaga waxaad tirahdaa Allah kusoo hanuuniyo, xaq Allah ku fahansiiyo. Ninkaagana sidoo kale hadduu ku xumeeyo, waxaad tiraahdaa Allah ku hanuuniyo. Mafahanta? Allah yahdiik ya xabiibtii, Allah yahdiik ya xabiibi, Allah yahdiik, Allah yahdiik, Allah yahdiik ya ibni. Haddaad tiraahid, wax weyn maahan, Ilaahayna wuu u aqbalayaa. Qoyskaasna qoys wuxuu noqonayaa nolol macaan ku nool. Marka waa idin salaamayaa. 30 minute baa hadlaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Caruurteenii hore iyo caruurteenii maanta waxay ku kala duwan yihiin ayaa intaan kusoo koobay, walo ay wax badan, wax badan, wax badan ay ku kala duwan yihiin. Waqti dheere qaadana, anigana shaqaan ka imid. 30 minute ayaan idinla share gareeyey fikirkeygii iyo dhibaatooyinka aan kala kulanno caruuraha Soomaaliyeed iyo waxyaabaha sababta u ah. Su-aasheedii waxay ahayd: ma anagaa qaldan, mise qurbaha qaldan, mise owlaada qaldan? Saddexdaas iiga soo jawaaba commentiyadiina. Waa idinkaga mahad celinaya. Qof walba fikirkaaga free u tahay, your idea. So marka like, subscribe, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jeclahay, saa ay jeceshiina idin jeclahay. I love you all. Bye bye. Asalaamu calaykum.